Ballan Ilaahay waaye inaan tagno ciidamada aagga ay joogaan, waa inaan tagno. Ma joogto, ma joogto meelaan ku gobay karna, ma joogto, ma joogto. Haddii aan la eedno meelaan ku duubay karna ma joogto. Waxaa loo socdaa gunnimo, waxay dadkan u socdaan gunnimo, ma qarsana. Waxa Ilaahayna siiyey dal iyo dad iyo awood Ilaahayna siiyey, Ilaaha awood iska leh, inaan hoosu eegno oon hoosu fiirino oo waa aan raaxaysan karno oo magaalo qurxan iyo hoteel qurxan iyo guri qurxan aan isugu imaan karno inaan gaarno. Waxaan hubaa dadkaani 100% anay muslim yihiin. Dadka dhintay dad waqtigoodu dhammaaday waayo. Qof aan waqtigeedi dhammaaday dhibic habeeraatay ilbres loogu dari maayo. In dadkan waa ku dilayan loogu rabeeyo dadka wadnaha lagu dhex raaco wax suurtagelaya maahan. Waqtigii ay lahaayeen iyo kasii horba dalkaaga daafac diidi maa isaaqu duul dooni maa hadda ma ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa in tawfiiqda aanan waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa kaloo meesha taalo loo baahan yahay Hawiyow horta in lees cafiyo. Hawiyow horta waxaan u baahannahay inaan iscafino. Waa hubaa annaga naftagana inaan isdardarnay, waa hubaa, waa hubaa in urugu baarku hor anay jirto, waa hubaa, waa hubaa dad kaloo Hawiyahayna inaan dardarno, waa hubaa. Waxaa layska rabaa horta marka awalan kow in annaga iscafino. Ragga gogashaas soo qabanqaabiyey inay guddooyada badiyaan oo dadka tabashooyinka kala qaba ee si guudna loo wada fadhiisto, si gaargaarana loo fadhiisto. Dad aan tawfiiq ahayn ma dagaal geli karaan, dad aan tawfiiq ahayn dal ma xoray karaan, dadaan iscafinna ma midoobi karaan. Sidaas darteed kabacdina dadka Soomaaliyeedna waa hubaa, shaki kuma jiro intii rajiimkii la ridaayey in magacii amba heybta uu ka dhashay amba dad kale ha aadaane in dadka xawaysna xusul amba lagu dhifto amba xumaan uu ku hori jirta ana jirto, waa hubaa. Waxaan idinka codsaa dadka gogosha maamulaya oo guddoomiye Maxamed Xaad oo ugu horeeyo iyo dhammaan afhayeenka Xaaji Muxudiin inaad guddiyo saartiin oo Hawiya dhexdiisa waxa ka jirana la dhaqo, dadka Soomaaliyeedna lagu dhaqo, hadday dhiig tahay hadday dheef tahay la dhaqo. Wixii Soomaali naga barataan nagala rabaa, sabaa nagala rabaa, midnimaana laga rabaa, dagaal midaysana nagala rabaa, go-aanka noomada nagala rabaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda meeshaan timid in caloosheer wanaagsan Alla na siiyo, qoolkayna Ilaahay qawl ka dhigo, dalkayna dadkana nabad nooga dhigo, qowlka dhammaan la dhahana mid haddii Ilaahayna diinta lagu kabana Ilaahay ka dhigo. Inta dhimatana Allah naxariisto, inta dhaawacna ha la caafiyo, dowladdana Allah loo nageeyo, dowladdana Allah loo nageeyo, midda dalka iyo dadka diinta rafaacda Allah ka dhigo. Annagana kuwii midoobay cadowga iska dhaxsha Allah naga dhigo, kuwa dantooda garta Allah naga dhigo, kuwii wiilasha dagaalamaya garba istaaga Allah naga dhigo, xurmada iyo diinta nagu leedahay dadnimada kuwa qaatana Allah naga dhigo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.